Taliyaha booliiska Soomaaliya hadda meesha loo magacaabay sow nin ma arkaysa Etoobiya, Etoobiyana Soomaal Etoobiya soo kuma dhalanin. Cabdi Xaashi sow nin Etoobiyana ma ahan? Baabili Xamse Cabdi Barre sow ma arkaysa macnihii Birqod iyo soo kuma dhalan iyo Dhagax Buur? Xildhibaan Cabdow markuu lahaa madaxweyne, ma Itoobiyaanka ciidanka ah ayaa dalka laga saarayaa mise Itoobiyaanka dowladda ku dhex jira markuu lahaa iyuu u warramayay? Idinku wax ma ogidiin miya? Wax ma fahamtaan miya? Haye, Sanbaloolshe goormuu celiyey baasaboorka Itoobiyaanka ah? Mahad Salaad sawkan Jigjiga ku dhaantaynaaye? Shariif Xasan sawkan macnihii Tigreega ah? Jaamac sawkan Tigreega ah? Saweygii haysta baasaboor macnihii diblomaasi oo Etoobiyaan ah, Tigreegana ay siiyeen baasaboor diblomaasi oo Soomaali ah. Marka yaan la idin qaldin shacabka Soomaaliyeedow, yaan been la idiin sheegin. Haddii Etoobiyaan la necab yahay, yaa Etoobiyaan ma arkaysa macnihii warqadda Hindiya lagu aadaayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ma arkaysa Cali Balcad ayaa kambanigooda uga furan yahay Addis Ababa. Hooyadaha maanta hadday tabcaan noqoto ilaa iyo warqadaasi Addis Ababa ay ka soo qaadato, kambaniga Xasan iyo Cali Balcad ma dhoofi kartid. Madaxtooyada Soomaaliya marka xabadda ay soo dhacdo, Xasan Etoobiyaan macnihi u qayla dhaansadaa, isoo gaaruu leeyahay. Haye, buna wateed bay ku cabbaan, gabdhay u geeyaan. Itoobiyaanku sidaas kuwa kale ee ajnabiga naagaha ay u kufsadaan ama ay u jecel yihiin uma jecla, iyagaaba naagaha ka batay. Etoobiya markaad tagtid mararka qaar hoteelka iyo naagta waa isku qaad. 2006dii markay soo galeen dabayaaqadeeda Balaagsii iyo Baar Ubax, Burundiga iyo Yugandheeska, markii gabdhaha Soomaaliyeed ee Muqdisho loo geyn jiray, isla ragga Hawiye ay u geyn jireen, naagaha ay u dhudhuuman jireen Itoobiyaanka, marka naag Soomaaliyeed ay usoo dhuumato hit ayay dhihi jireen, ware hit hanoo imaanina. Marka Itoobiyaanka iyagaaba naagahooda qashin oo kale ah. Etoobiya naag kufsatay inta badan waa been Soomaaliya gudaheeda. Marka runta aan u hadalno waay, akhlaaqiyaadka ciidamada nimanka ugu akhlaaqda badan waay. Laakiin haddaad tiraa Burundi iyo kuwaasaa naaga kufsaday, 100% way dhacdaa. Xataa Jabuutiyan haddaad tiraa waa la qaadan karaa. Iyagoo iska soo burinayaanba ognahaybe, hit dhahay ma rabna naagihiini. Naagihii oo u fakanaya kuliyadda Jaalisiyaad, meesha la yidhahdo Asluubta, Itoobiyaanka degan BM ka yaal, naagaha Muqdisho iyagoo u fakanaya, wallaahi anaa markhaati ka ah oo hit la leeyahay maalin cadday intay wejiga duubtaan, ma arkaysa macnihii aan laydin arkin, si ay uga soo helaan basbaas iyo bariis, na soo fuula na wasa iyagoo leh. Itoobiyaankana hit uu leeyahay, yatabata kujaja kudhadha. Marka niyow Soomaalida iyadaa celcelisa, yaan been laguu sheegin. Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisi iyagaa celcelis ah. War niyow, dhulkan shidaalka ku jiraa oo macnihii Lafta Gareenkan uu taagan yahay iyo Raxaweyntan macnihii aan qabsanna ee macnihii noo banneeya, annaga aan wada shaqaysanno, waxaa rabtiin waan idiin fulinaynaa. Waxaa la isku hayo waa intaas. Abi iyo tiimkiisana way kasii shisheeyaan because way garanayaan dadkan ma aamini karaan. Instead Hawiye aan aamini lahayn, Digle iyo Mirifle weligeen dhib nooma keenin bay taagan yihiin Itoobiyaanka. Marka walaal, waraysiga Xasan Sheekh Maxamuud adiga laxan saaro, warka aan kuusii sheegayna adigu laxan sii saaro, yaan been iyo brobaganda laguu sheegin. Soo noqo, macnihii mid soo jeeda noqo, ha noqonin mid dhega weyn sida badarka loo cuni yaqaana oo ma arkaysa macnihii meel iska dangiiga ha noqonin. Waaqaca iyo waxa dhacaya waa inaad la socotaa, waa inaan beenta lagugu marin habaabinin. Xaqiiqada annagaa kuu sheegayna. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Etoobiya iskuma haystaan saldhig badeed muddo fara badanaan kuu sheegay. Haddana maantay isagaa afkiis ka qiraaya, laakiin wuxuu moodaa Soomaalidu in toddobaatameydii ay joogto oo macnihii waraysiga uu dhiibaa ajnabi uu siiyaa inaan la dhegaysanaynin, Soomaalida af Carabiga inaysan garanaynin, Soomaalida afka Ingiriiska inaysan garanaynin. Sidaasuu ku fakeraa Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu moodaa in ma arkaysa ardaydii Simad dhammaan ay wada yihiin, wuxuu rabo uu sheegi karo, wuxuu rabo uu macnihi isaga uu qaldi karo, sax iyo qalad isaga keliya in lagu dabafaylayo. Adduunkana sidaas uma samaysna. Qodobkaasi waa fahamteen.
Ma rabo inaan wakhti badan aan geliyo. Waxaan rabaa inaan Ismaaciil Cumar Geelle iyo xaaladiisii aan u galo, waana qodobka ogeysiiska aan ku soo qoray 2 saacadood ka hor oo aan dhahay: warnimayow, Ismaaciil Cumar Geelle iyo xaaladiisii Jabuuti ma aadnaa? Ismaaciil Cumar Geelle waa uu geeriyooday iyo ma geeriyoonin, wuu fayoow yahay iyo ma fayooba, garta annagaa goynayna sida xaaladiisu hadda ay tahay iyo meesha uu joogo. Warkaasi aad baa loo xadiday, waa la qariyey, waa la ilaaliyey, laakiin baraha bulshada waxba ha ku wareerin. Xalayna waxbaan kuu sheegay, hadda anaa xaqiiqada kuu sheegay iyo waxa uu ku sugaya. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ku jiraa hadda cisbitaal ku yaala magaalada Paris oo uu iska leeyahay Maraykanka. Qodobkaasi meel waa ku qoratay, soo maa? Now wuu dhintay, wuu geeriyooday marka la dhahay xalay ahayd, soo maan? Sababta keentay baan kuu sheegayaa. Xalay toole shalay suuxdin baa lagu duray maadaama xaaladiisu ay khatar gashay madaxweynaha. Suuxdintii marka lagu duray, maadaama howl laga qabanayay, wuu soo noqon kari waayey saacaddii loogu talagalay oo uu soo noolaan waayey. Waa sababta keentay in la yidhaahdo waa uu geeriyooday. Haddee suuxdintana waa geeri yar. Reerka oo dhan ma arkaysa macnihi way quusteen, taleefon war waa laga waayey, dadka taleefanada la aruuriyey, ma arkayse odaygu waa uu galbaday baa layidhi. Geyi dheer jacayl tegey oo galbaday oo mar xoro tegey ee aan la gaadhaynin ha ka daba go'layn, heestaasaa u shidmatay. Qoyska way quusteen. Marka duugtii iyo sidee loo shaaciyaa ee ma arkaysa geerida madaxweynaha iyagoo isku haaya ayuu soo yara naaxay goor dambe, xilli dambe xalay. Nafta markaasay ku soo yara noqotay, indhaha uu birig ka soo siiyey. Ani xaqiiqadan kuu sheegayaa, waxna laguma daraayo warka, waxna lagama dhimaayo. Reerkii oo ooynaya oo baroortay markii taasi ay dhacday ayaa dalka Jabuuti heegan la geliyey ciidamada. Marka ciidamada koofiye casta ama koofiyadaha casita inta badan ma arkayse ma soo xidhaan Jabuuti. Hadday soo xidhaan xaaladdu waa hadhahadha. Taasaa keentay in ma arkayse macnihii qadka qaybaha lacagaha, qadka oo dhan lama wada goyn, qaybaha lacagaha in saacado uu maqnaado. Sidoo kalena in ma arkayse macnihii shacabka waxaa la yidhaha yaan la dareensiinin, laakiin ciidamada heegan ha la geliyo. Waxaa laga baqayaa afgembi, bacdama meesha Canfarna jabhadoodu ay diyaarsan tahay, dad fara badan oo mucaaradan ay jiraan, bahasha inay isku dhex daadata ayaa laga cabsaday. Heegankaasi ilaa haddana waa uu jiraa. Qodobkaasi waad fahamtay, sooman? Jabuuti Ismaaciil xaggee laga soo raacay marka? Ismaaciil Cumar Geelle horta lug baa laga hayaa. Xalayna waa kuu sheegay, xanuunkan lug ayuu saarsaday isagoo jooga gurigiisi Jabuuti. Khamri uu cabbay ayaa ma arkaysa macnihii uu dhacay. Lug oo awalba macnihii laga daweeyey ayaa mashadooyo noqotay. Lugta awal maxaa kaga dhacay? Asal ahaan miisaankiisaa batay, lugtii way isrugtay. Meesha macnihii ee baalkan maaragtay ay iska galaan meeshii macnihii dawooyin baa lagu shubay, maadaama macnihii xanuuno fara badanna madaxweynaha waa uu qabay. Haddaba China markuu ka soo noqday shirkii Shiineeska oo Africa looga yeeray, shanta bishuuba soo baxay isagoo dhammaan caraysan. Kadib madaxweynihii wuxuu bilaabay inuu isla hadlo, isla waran buu bilaabay, isla hadlid buu bilaabay. Wuxuu bilaabay ma arkayse macnihi inuu isla warramo. Madaxweyne Geele ma soo shaqo tegin, shaqo ma gelin ilaa iyo wakhtigaasi ma arkayse. Kadibna qamrigii buu badsaday, wuu dhacay. Lugtii infection ha sii qaado, ma arkayse waxbay sidatay, xaaladda hadhahadhaa bay noqotay, way sii hallowday. Ma arkayse wuxuu wacay Maraykanku wacay, wuxuu yidhi: "Anigu waxaan doonayaa inaa idaweysaan, Faransiiskana waan ka baqaayaa, waxaan ka cabsanayaa," buu yidhi, "inay idilaan Faransiiska." Sababta uu yidhina waan sheegi doonaa. Maraykanku marka waxay yidhaahdeen: "Warniyow, ma arkayse Faransiiska annaga cisbitaalaan ku leenahay, Haddii aad ka baqaysid Faransa cisbitaalladiisii, cisbitaalka annaga aan ku leenahay haddaan Maraykanka nahay ee Faransiiska ku yaalla, meeshaasi tag, annagaa ku ilaalinayna, mana lagu dili karo. Sidaasay ku dhaheen. Sidaasaa keentay in madaxweynaha loo soo qaado magaalada Paris ee Faransa, oo xalayna uu ku dhiman gaaray, oo marba la yidhi wuu u geeriyooday, uu soo noqon kari waayey. Ishuu birrig ka soo siiyey goor dambe xalay, saakay ishiisu birrig bay lahayd. Inta aan lifeka soo gelin wuu nool yahay, laakiin waa sankaraad. Ismaaciil Cumar Geelle xaaladiisu waa sidaasi. Dad ku faraxsan baan arkaayey iyo dad aan ku faraxsanayn. Qof xanuunsan anugu kuma farxaayo, si kale in la isu qabto loo kala adkaadaan qabaa, because nafteenna iyo naftiisu way siman tahay. Ama xaaladda haddaan suxufiyiinta nahay, sidaasi ayaan jaamacadda SMC shacabka Soomaaliyeed iyo kuwa Jabuuti shanta qaaradood meel walba ay joogaan aan u sheegaynaa. Haddaba isaga iyo Faransiiskay dhex taallaa. Amar Ilaahay waa gooni. Ismaaciil Cumar Geelle middaan inuu ka soo kacayo aniga ilama ahan. Hadduu soo kacana inuu sii joogi doonaa xukun uu dal Jabuuti uu muddo sii xukumi doono aniga uma malaynaayo. Laakiin maamulka yaa wata? Alle. Yaa geerida wata? Alle. Yaa nolosha wata? Alle. Maxaad saas u dhahday? Waxaan sidaas u dhahay, Ismaaciil isagay Faransiiska way isdagaaleen. Faransiiska waxay ku yidhaahdeen laba qodob. Sanadkan gudihiisii Faransiisku way u yeereen dhowr jeer, waa uu la kulmay. Waxay ku dhaheen, niyow, heshiiskii ma arkaysa Faransa iyo Jabuuti saldhigga aan ku lahayn inaan kor ka waardiyeyno cusboonaysii. Nag waa uu diiday. Dhanka Shiinuhu u cararay. Nimankaana Shiinees ma ogola, adduunka waa la ishayaa. Jabuutina waxay ku taallaa meel istaraatiiji ah, Baabul Mandab. Adduunka oo dhan marinkiisi meeshaasi 40%, 50% ayaa laga ilaashadaa miciishadda iyo tamarta lagu nool yahay warshadaha. Markuu diiday oo ma arkaysa macnihii uu miinka cuskaday, markii ugu dambaysay heshiiskaasi si loo cusboonaysiiyo waxaa loo soo diray ninka Midowda Yurub jooga ayaa loo soo diray. Midowgii Yuruba waxay ku dhaheen marka, niyow, Faransiiska heshiiska haddaad ka diiday inaad u feermaysid, aad u cusboonaysiisid 10 sanoo cusub, 10kii sanoba mar ayaa la cusboonaysiiyaa. Waxay ku dhaheen, hadda annagayaa soconna, Faransa arrinta way ka gudubtay, Faransiiska wuxuu matalayaa Yurub oo dhan, Midowda Yurub oo dhan. Heshiiskana waxaan doonaynaa, ma arkaysa macnihii, in Faransiiska oo nagu matalaya Midowda Yurub annaga teena inaa yeeshid as a European Union ahaan inuu Faransa noo matalayo. Sidaasi cajaladda ku noqda. Faransiiska wuu ka diiday Ismaaciil Cumar Geelle, laakiin markii dambe waxay u direen Midowda Yurub ninka madaxda ka ah ayaa Jabuuti ka degay miya ayay kulmeen. Ma arkaysa Geelle sidaasuu ku feermeeyey. Intaasi ma iga haysaa dagaalka marka Faransiiska iyo ma arkaysa Geelle meesha uu kala gaaray waad aragteen. Maxaa koosgareeyey? Dad fara badan oo ma arkayse mucaarad ku ah Geelle oo uu soo eryaday ayaa Faransiiska waraaqo badan u geeyey. Muddo fara badan bay lahaayeen xukunka ka degniyow, ha xukun ka deg, meeshaan inay isku dhex daadata ma ahan, fawdo iyo dhib uma doonayno. Isagana xukunka inuu ka degayuu diidanaa. Bareesharka ay ku hayaan Faransiiska wuxuu damcay marka xukunkiisii inuu kusii badbaadsado iyo hantidiisii macnihii China, dhanka Shiinaha iyo dhanka Ruushka ayuu u janjeersaday. Taasaa keentay xogayaha arrimaha dibadda gaashaandhigga Maraykanka Aston ninka la leeyahay inuu ka soo dega Jabuuti. Waa mar Xasan Sheekh Maxamuud xataa meesha looga yeerayay oo xataa Geelle soo dhoweyn aan looga baahanin oo saldhiggiisi uu ka degay, oo ma arkayse macnihii Xasan meesha la gashaday oo lagu yidhi, waryaha Geelle ka har, Soomaaliya adaa madaxweyne ka, haddaadan ka harin finita la musica. Geelle markaasuu damcay marka in Mukhtaar Robow Cali Abumansuur iyo macnihii Saadiq John uu ku yidhahdo ciidamo argagixisaa iisoo dira oo tababar cusub Raashiya lagu soo siinaayo, si ciidanka hadda ii joogaa oo aan ka shakisanayo meesha looga saaro, ciidan cusub ma arkaysa aan laygu afgembin aan Jabuuti uga samaysto. Intaasi ma garatay? Waana aragteen, Jabuuti baa waxaa loo diray ciidamo booliis iyadoo la dhahay lagu soo tababarayo. Been bay ahayd, waa lagu qarinayay. Okay, qodob waad haysaa. Qodobka labaad, Geelle waxay ku yidhahdeen Faransiiska, Etoobiya wax walba ay doonayso kala shaqee.
Addis Ababa wax kastoo ay rabto kala shaqaynayo, Geeska Afrika muhiim buu inoo yahay. Ismaaciil Cumar Geele isagana wuxuu yidhi: may, aniga Eritrea inta iga jirta, Itoobiyana inta iga jirtaa. Etoobiya 1.5 bilyan baraan ka qaataa, dekedaan ka kiraystay. Hunguriga Jabuuti Etoobiya laga keenaa oo dhaqaalaha laga qaada cashuurta. Haddaan dhan aan u janjeersado, ma iga tiirinaysaan Eritrea? Marka xagga iga soo jukaynaysa 20,000 oo mucaaraday diyaarisay oo aniga garaacaya. Intaas warka ma fahamta? Faransiiskii wuuba sii caroodayba, see warkeena u diidi kartaa? Taasaa keentay marka aan ku dhahayay Geelle shirka Turkiga 17-ka Sebtembar Soomaaliya iyo ma arkaysa Etoobiya ay ku heshiinayaan, wadahadalka badda lagu sheegaayo, xaqiiqada intaas way ka fog tahay, macnihii inuu fashilmo inuu ku dadaalaye Geelle. Waxaan kuu sheegay shirka Afrika macnihii ay ku shirayso Shiinaha, qorshe wuxuu wadaa in Shiinaha uu saldhig ka siiyo Soomaaliya, iyadoo Maraykanka iyo reer galbeedkana ay diidan yihiin shaqadaas. Shiine wuxuu qandaraas ku siiyey Geelle waddamada Afrika inta uu usoo dulaali karo in uu usoo dulaalo, waayo Afrika 24 dal ku dhowaad ayaa luuqadda Faransiiska ku hadla, Geelena luuqadda Faransiisku ku fiican yahay. Marka inuu u kaambeyngareeyo Afrika in Shiina uu la wareego, halka Maraykanka iyo saaxiibadiisu reer Yurubna ay doonayaan Afrika inay iyagu macnihi inta badan qabsadaan. Waana waxa Niger ka taagan, waa waxa macnihii Ruush iyo Shiine ay soo shabinayaan reer galbeedka. Intaas waa fahamtay. Okay, Ismaaciil Cumar Geelle markii la yidhi Addisababa la shaqee, isagana Addisababa, haddii Addisababa iyo Xamar ay isfahmaan, uu u arkay in filinkiisi uu soo afjarmaayo, uu dhammaanayo, balcan baacuuri hal bacaad lagu lisay uu noqonayo, maadaama 30-kii sane ee ugu dambeeyey Soomaali uu dulaalayay oo meel walba dadka uu kala qoqobay, qabiil iyo ma arkaysa urur macnihii mooryaan qowlaysataa ay isaga uga shaqayso. Filimkii dowladnimada macnihii beenta ah Soomaaliya hadday soo afjaranto, dowlad rasmiya ay noqoto, in ma arkaysa maqaayadiisa ay damayso. Taasaa keentay marka inuu ku dadaalay aan ku dhahay inuu Shiino tago, inuu ma arkayse macnihii fashiliyo shirkaasi, Turkigana inuu fashiliyo. Waa kan marka Isaias Afwerki macnihii kaga hormaray Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan markuu soo degay, Afwarqi ayaaba Shiinaha kula sii kulmay. Shiinihii uu damcay inuu ku diro, Shiinihii wuxuu yidhi: ani martiyaa la ii yahay, hadda qofna lama safan karo. Xanaaqii uu ka xanaaqay Jabuuti ku soo degay. Jabuuti guriguu galay kama soo bixin, waali buu keenay, isla hadal buu keenay. Ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan dhihi lahaa Ismaaciil Cumar Geelle, waa kan isagoo qamriyeysan hadda uu kufay, lugta macnihii miskaxda dhiig uu ku furmay, hadda cisbitaalka uu ku jiro, nafta way ka baxday iyo way ku jirtaa, xisaabta waa meeshaas. Sir yaraan ku siinaya marka hoos kasii ma taqaanaa? Waxaa lagu yidhi Etoobiya kala shaqee sida ay wax ku rabto. Wuu diiday. Mar hadduu diiday, shirkii Shiinaha iyo wixii ka dambeeyey hoos ka sii sidii Malla Zanaawiya lagu sameeyey. Ani intaas ka badan, ani xataa intaas waa laigu dili karaa. Hadda ma fahmaysaa? Ama rumayso ama rumaysan, ma soo noqon doonaan ku dhahay Geele. Hadduu soo noqdana ma talin doono, ajasha Allah haaya. Laakiin waxaa lagu sida see loo habay may ani ma sheegahay, ima banaana. Intaanaba khatar igu ah nafsadaydii, Ilaahay hay ammaanto. Hadda ma fahmaysaa? Hoos kasiyaa lagu sameeyey. Hoos kasiiga ma macnihii waddamada Yurubaa lagula sameeyey, ma Shiinaha nafsadiisii, mise gurigiisii Jabuuti? I don't know. Laakiin sidii Mela Zanaawiya lagu sameeyey, haddaa wax fahmaysaan, hoos kasii ayaa lagu sameeyey. Geele bye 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 bye. Hadduu joogana bye bye, hadduusan joogina bye bye. Anaa ku dhahay finita la musica. Waxaana qorshaysan oo lagu bedeli rabaa nin ka tirsan golihiisa wasiirada in booskiisii la saaro. Haddee warka aan kuu sheega war weyn waay.
Golihiisa hebel maan ku dhaha? May, ma ku dhahay.